Waxaa iga maqan waxaa Xasan Maxamed Xasan iga maqan, walaalkay 33 sano iga maqan yahay. Meel aan ku sheegna ma jirto. Sacuudiga waxaa lagu soo tarxiilay, hadda xamar ku degahayaa layiri markabka waa la celi, celiskaa noogu dambeysay. Aragtidiisa la rabaa ani. Haa, waxaa dhaxli lahayn waa kala qaadan lahayn. Saas hataa taleex boosaan kula haddaan gadan mugta $250,000 kala baxnay. Adoo ilmo ka tegay, adoo waa sagaal ahayn, ilmihiis horey u dhamaadeen, saddexa ka tagtay. Ani waa shay iyo walaalkay Talyaaniga jiro. Hal xoola aan dhaxalnay aabbagii lacagta iska taal hadda. Waa weli ma kala qaadan, hadduu yoo yimaado xoolahaas waa kala qaadayna, kan waa gadan, waa kala qaadayna.
Xoolihiisa wax laga sii lahaa.
Xoola wax ka siin lahayn.
Waayahay.
Aragtidiisa ishardi ani wax shaqa xataa ma rabo, mar arkina waa kutuwa iyo ma waa dhihi lahay. Asaa ka joogo dadki bis koo badda ku dhintay, asagana waa kana. Hadday arkaan inay noo soo sheegaan. Haa, soo wargela inoo sheegaan, nala socodsiiyaan. Aan jeclaha ani. Haa, ninka cidda aan u jeclaa waa maanta ani hadda oo raadinow. Walaalka Talyaaniga joogo misna koo kale waa iska dhintay, koo kale badda ku dhintay, afar yaari ahay. Asagaa aan ku qalbi fiyo, asaa ninka isoo booqan jiro, ilmaha ila kori jiro, isii jiro ahaa jiro. Inta tofood deganina hataa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idila'aantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir. Waxaa ila fadhidaa maamo Soomaaliyeed oo raadinaysa walaalkeed. Qaab xanuun badan ayaa loo la'yahay walaalkeed isagoo dhalinyaro ah 30 sano ka hor ayaa ugu wardambeysay. Muddo ka badan 30 sano ayayna markaas baadigoobkiisa haysaa. Waxay sheegaysaa in qaar ka mid a walaalaheed ay geeriyoodeen, balse isaga uu ka mid ahaa wiilasha la dhashay kuwa nool kan ay ugu jeceshahay. Waxayna tilmaamtay in nolosha uu caawin jiray uu garab u ahaa, sidaa daraaddeedna ay codsanayso inaan la baadigoobno. Muuqaalka miyaysan mudnayn inaan u sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino si ay garab u hesho? Idinka ayaa ila caawin karo. Haddii aad igu cusub tahay YouTube channelkan aad iga daawanayso, igu soo biir oo subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray oo meelo badan gaarsii. Subscribe-taadu waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Haddii aad hore subscribe igu hayd waa ku jeclahay, laakiin muuqaalka laa garay si asxaab badan oo cusub u gaaro, una sheergaray si qoyskani guul ay u gaaraan. Mahadsanidin. Hooyo aan soo dhaweyno oo murugta iyo weliba tiiraanyada aynu la qaybsanno. Soo dhawow.
Deegaaniga waa suuq xoolaha.
Magacaagana?
Faado Maxamed Xasan.
Maam Faadumo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo raadinaysaa?
Walaalkay ila dhashay anagoo Faado Maxamed Xasan ah, Xasan Maxamed Xasan aan raadinayay. Wuxuu ahaa iyana Sacuudiga ugu dambeysay, waa lasoo markabka waa lasoo tarxiil, waa yimiday Xamar markuu deganayaa la yiri, dagaala ka bilowday la yiri, markabka waa noqday, markaasaa noogu wardambeysay.
Markabka intuu ka yimid?
Sacuudiga Xamar uu yimiday, dagaala ka bilowday Xamar, waa noqday, waa la celiyey, markaasaa noogu dambeysay.
Dagaalkaas goormuu ahaa?
Dagaalkii waxaa waa 89-ka meeno dagaalka Xamar ka dhacay, markaasaa noogu dambeysay. Haa, waa kaas.
Walaalka meeqa sano ayuu maqan yahay markaas?
33 sano.
33 sano maqan Waa 91-dii waay.
Haa, dagaalada dhan waa maqan yahay. 91-dii waay.
Haa. Waa yahay. Walaalka qaabka u baxay iyo siday wax u dhaceen nooga sheekee bal.
May, waa baxa, waa iska soo shaqaysanaa, dagaal Xamar koo ka bilowday.
Haye.
Waa ka tegaa weli meeshaan aniga Xamar waa iska soo shaqaysanaa. Wax yar markaa ay isla markaa lasoo tarxiilba.
Haye.
Dagaal Xamar ka bilowday, wuxuu yidhi aniga meeshaan ma jooga, waa iska noqonaa huu yidhi aniga. Marka oo soo tarxiilay ama aa yimid markuu deganaya meeshaan dadka la celiyaa, waa la soo celiyey, dadka la celiyey u galay.
Haye.
Ka dambe ma arkin, warkiisa ma hayno.
Walaalka magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Xasan Maxamed Xasan.
Xasan Maxamed Xasan.
Haa.
Deegaankii ayuu ka baxay oo laga yaqiinay?
Shibis.
Heer Shibis u ahaa.
Haa, intaan ku dhashay aniga, intaan ku dhashay guri adoogaya meesha ku yaalo.
Waa yahay. Walaalkaaga markuu baxayay qof siduu u ahaa? Xaas muu lahaa? Caruur muu lahaa?
Maxaas ma lahaynin, nin dhalinyaro ahay. Maxaa 20 sano gaar camal u ahay.
Haye.
Waa yaray.
Haye.
Waa baxay.
Intee markaas kadib wax sheekaa amba niila sheegay meel hebel uu joogaa, magaalo hebel lagu arkay?
Waxba aan ku maqalna ma jirto. Markabkaasoo ku jiraa waa dadka la celiyo oo gale, meel ka baxay lama naqaano.
Intaas idinkugu wardambeysay?
Haa, markaasaa loogu dambeysay.
Haye.
Marka ku degan Xamar waa la baxay baa.
Waa gartay.
Bas baan soo naqanay.
Baadigoob ma samaysay?
Warkiisa maya, qofka naqan waa waayniba aniga. Waa iska dhaafnayba aniga. Haa.
Marka la weynaayay hooyo aabbo noolaayeen?
Haa. Haa, waa noolaa, kulli waa noolaa, hadda waa dhinteen. Haa.
Hooyis aabiis waa dhinteen, wax wararna kama hayo.
Maya, siduu ku baxay.
Siduu ku baxay.
Haa, ilaa hadda ku maqan. Waa saasaa u imaada maanta in wax arkayna.
Yaa idinku dhaliyay marka inaa xilligan baadigoobtaan?
Anina may masawirkiisaa helay, masawirkiisaa waysanay, masawirkiisaan helay. Xasan waxaa masawirka dile weydi waa masawirkiisa waa hayaa, waa baadigoobayna helay, waa shay waa joogta ila dhalatay. Hayaana sidaan kusoo baxnay baade. Cabdicasiis jooga dili bay soo baxaa baa bixinaa.
Sax waay. Dhib ma lahan, Allaha fududeeyo. Walaalka Soomaalida marka ay qurbaha aadaan amba dalka ay ka tagaan, waxay inta badan isku xiriiriyaan qaab heyb qabiil ah.
Waa ogahay.
Walaal
Hermataan anahay og. Hermataan anahay. Wax sheega ma arkin ba ani. Ilaa hadda. Saasay degla shubisaa ku dhashay, asana ku dhashay. Masaajidka roobda guryaha ku dhigan aan leenahay mugta ilaa hadda. Weli ma dhaxla adogaa aad dambeeyay habartaa 10 sano duuga, adoga 2 3 sano duugaya. Weli ma dhaxla hadda doorasho ka bacdaa ligada waa dhaxlaha la yiri. Weli xoolaa ma kala qaadanin.
Marka intaas walaalkaa baad goobaysa.
Haa, halaas yaa arkayaa, waxay yaa qof sheegtana waa waayay. Anigana meesha u weyn waa iska dhaafnay aniga.
Waa gartay. Haddii walaalkaaga la aqoonsan lahaa amba si loo garan lahaa, sawirkaas oo shaashada saari doonaa. Dadka qaar sawirkan aad u fahmi waayaan laga yaabaa. Walaalka ma tilmaami kartaa tilmaam ahaan qof noocuu ahaa?
Mana dheereen, mana gaabnin, waa madow, waa san dheeray. Waa madow, waa san dheeray. Dhexdhexaad oo ahayna. Mana buureen, mana cayina, boosto ahay.
Waa gartay.
Hay maqsaa ugu dambeysa 33 sana mognahay. Haa, mashiinka markaas dhalinyaro ani madow ahay. Dadka bilaarta lama ahayn. Kana tintiisa oo buuxdo oo ahay.
Waa yahay. Haddii walaalkaa uu ku daawanayo ama muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Walaalkee ah?
Hadduu ku daawanayo.
Shaqo dhanka soo tagaa horta iimaa mar. Aragtidiisa la rabaa baan. Haa. Waxaa dhaxli lahayn waa kala qaadan lahayn. Saas hadda taleex boosaan kula haddaan gadan mugta $250,000 kala baxay. Adoo ilmo ka tegay, adoo waa sagaal ahna ilmihiis hore u dhamaadeen. Saddexa ka tagtay. Ani waa shay iyo walaalkay Talyaaniga jiro. Hal xoola aan dhaxalnay, aabbagii lacagta iska taal hadda. Waa weli ma kala qaadan, hadduu yoo yimaado xoolahaas waa kala qaadayna, kan waa gadan waa kala qaadayna.
Xoolihiisa wax laga sii lahaa.
Xoolo wax ka siin lahayn.
Waayahay.
Aragtidiisa ishardi anigu wax shaqa xataa ma rabo, mar arkay waa kutuwa iyo ma waa dhihi lahaa. Asaa ka joogo dadkii bis. Koo badda ku dhintay, asagana waa kana. Kan Talyaaniga jiro, Talyaaniga iska joogaaba.
Waayahay, Allaha fududeeyo.
Allah fududeeyo, haa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso oo marka muuqaalka aan gelino baraha sheer garayso meelo badan gaarsiiso, maxaa ka codsan lahayd?
Hadday arkaan inay noo soo sheegaan. Haa. Soo wargeliya inoo sheegaan, nala socodsiiyaan. Aan jeclaha ani. Haa, ninka cidda aan u jeclaa waa maanta ani hadda. Oo raadinow. Walaalka Talyaaniga joogo misna koo kale waa iska dhintay, koo kale badoo ku dhintay, afar yaari ahay. Asagaa aan ku qalbi fiyo, asaa ninka isoo booqan jiro, ilmaha ila kori jiro, isii jiro ahaa jiro. Inta tofood deganina hataa. Haa, maanta waan jeclahay inaan arko dadka haddii arkaan inay isoo wargeliyaan.
Ma dhima, waa arkay walaalka.
Haa.
Waxba ismurugeynin, waa iska imaana insha Allah.
Insha Allah khayr.
Ugu dambeyntii marka haddii walaalkaa la aqoonsado amba la garto, telephone number shaashada lagugu qoro manuu sheegi kartaa?
Haa, furaha 6.
+25261 furaha 6 waaye.
94.
94.
36.
36.
12.
12. Lambarkaasaa wadataa.
Haa. WhatsApp baa furo, WhatsApp baa noo Haa.
WhatsApp nuu leeyahay. Waayahay, lambarkaasaa lagala soo xiriiri doonaa.
Soo xiriiraha.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay muuqaal ku sheergareeyaan ee meelo badan ku gaarsiiyaan. Walaalkan la helo muuqaal farxad la iskugu soo laabo.
Khayr Allah nooga dhigo. Hadda aan salaatu leyla dugtaa mobilka awliis 8 saac lagu joojiya. Markasta Ilaahan ka tuga inaan arko. Haa, Ilaahay inuu soo hogaamiyo, Allah ii keeno. Ninka u jeclaa maanta waay. Waa kaas.
Allah fududeeyo. Guud ahaanna muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa qayb kale oo kamid ah barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.